Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ood ka daawataan telefishinka Rasmi Sports ee magaalada Markaa. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Nicolas Jackson oo baaritaan caafimaad u maray kooxda Chelsea maanta. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadi doonaa Manchester United oo ina u weecatay bartilmaameedyo kale kadib markii kooxda Chelsea ay ka diiday dalabkii ay u gudbiyeen 55 milyan ay ku doonayeen ciyaaryahanka Mason Mount. Qodobadaasi iyo weliba waxaa barnaamijka aad ku daawan doontaan xubinteeni waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay qoreen wargeysyada caalamka ee ku saabsan arrimaha ciyaaraha ciyaartooyda. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha. Aynu ku bilowno. Ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa maanta u maraya baaritaan caafimaad kooxda Chelsea. Waxay 35 milyan oo geni ay kala soo wareegeen kooxda Villarreal oo uu ciyaaraya ciyaartooygan. Nicolas Jackson ayaa ku sugan London, waxaana lagu wadaa inuu tijaabo caafimaad u maro Chelsea Axadda maanta. Blues ayaa ku dhow inay heshiiska madambeys ah la gaarto Villarreal saxiixa weeraryahanka Senegal. Villarreal ayaa dooneysa in 35 milyan oo euro lagu burburin karo heshiiska oo dhammaystiran. Bournemouth ayaa ku dhawaatay 22 sano jirka inay dib ula soo saxiixato bishii Janaayo, isagoo kaga soo biiray Villarreal. Kaliya heshiiska ayaa burburay iyadoo laga walaacsan yahay dhaawaca muruqa ah ee soo gaaray. Cherries ayaa runtii ogolaatay lacag dhan 21 milyan oo geni, laakiin dib u laabashada heerka labaad ayaa weli suurtagalnimo halis ah, waxayna u baahdeen ciyaartoy badan oo taam ah inta suurtagalka ah, waxayna doorteen inaysan ku qamaarin heerka Jackson. Markii uu dhaawaca ka soo laabtay bishii Maarso, Jackson waxaa loo wareejiyey booska dhexe, wuxuuna dhaliyay 10 gool 11 kulan oo La Liga ka tirsan oo uu saftay, iyadoo Villarrealna ay ku dhammaystirtay kaalinta shanaad islamarkaana ay xaqiijistay booska Europa League. Waxaana ku guuleystay bishii May ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee La Liga. Manchester United ayaa bartilmaameedkeedii weecisay kadib markii ay kooxda Chelsea ay ka diiday lacag gaaraysa 55 milyan oo geni ay ku doonayeen ciyaaryahanka Mason Mount. Waxaa la sheegayaa Manchester United inay raadinayso sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Moises Caicedo. Manchester United ayaa diyaar u ah inay u weecato bartilmaameed kale kadib markii Chelsea ay soo diiday dalabkii saddexaad ee Mason Mount. Dalab qiimihiisu ahaa 55 milyan oo geni ayaa la diiday kadib markii la diiday laba dalab oo hore. Man United weli waxay xiisanaysaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton Moises Caicedo. Manchester United ayaa la fahamsan yahay inay dib diiradda u saareyso bartilmaameedyo kale iyadoo ay jiraan caqabado baacsiga ay ku doonayeen ciyaaryahanka khadka dhexe ee Mason Mount ee u ciyaara kooxda Chelsea. Sky Sports ayaa sheegtay in dalabkoodii ugu dambeeyay ku kacay 55 milyan oo geni ay ku doonayeen Mount inuu miiska saaran yahay, taasoo Chelsea ay diiday habeenkii Jimcaha. United ayaa weli xiisanaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton Moises Caicedo iyo ciyaartoy kale. Kooxda Chelsea ayaa sameysay soo jeedin lid ku ah midda Manchester United, iyadoo dalbatay 58 milyan oo geni oo lagu daray 7 milyan oo geni oo ay ku bedeshay Mount, waxayna u soo bandhigtay inay si shakhsi ah ula kulanto United si ay isu dayaan oo ay u gaaraan go'aan wanaagsan. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka England Mason Mount hal sano ayaa ugu harsan qandaraaskiisa haatan ee Stamford Bridge, waxaana la fahamsan yahay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda Erik Ten. Manchester ayaa waxay raadinaysaa bartilmaameedyo kale. Waxaa sidoo kale jira inaysan kordhin doonin dalabkoodii ay gudbiyeen ee 50 milyan geni ay ku doonayeen Mason Mount oo laga diiday markii saddexaad. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya telefishinka Rasmi Sports ee magaalada Marka. Markaana waxaad kusoo dhawaataan waxyaabihii ugu waaweynaa ay qoreen wargeysyada caalamka ee ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Wargeyska The Guardian ayaa waxa uu qoray: Bayern Munich ayaa sare u qaadaysaa xiisaha ay u qabto Mason Mount, waxayna soo dayeysaa inay ka faa'iideysto halganka ay Manchester United ugu jirto in Chelsea ay kala heshiiso qiimaha ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea. Jurgen Klopp ayaa diyaar u ah in Fabio Carvalho ama ahaan ugu tago Liverpool kadib markii daayarku xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay Anfield uu ku wajahay dhibaato adag. Daily Mail ayaa waxa ay qortay Southampton ayaa qarka u saaray inay la soo wareegto 19 jirkii hore ee garabka midig ee Chelsea Derek Abu. Ayaa kooxda Inter Milan Andre Onana ayaa bedelay walaalkiisa xilli ay sii xoogeysanayso hadalheynta ku saabsan dhaqaaqista kooxda Manchester United. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu qoray Southampton ayaa qarka u saaran inay la soo wareegto 19 jirkii hore ee garabka midig ee Chelsea Derek Abu. Guud ahaan xubintaas ayaa barnaamijka ugu dambeysay. Anigoo Maxamuud Cabdiqadir idin socodsiinaya, Cabdixakiin ayaa barnaamijka soo saaray islamarkaana farsameynayay. Tan iyo kulanteen dambe intaan barnaamijkan lamid ah nabada kuwada kulmi doono, dhammaantiin akhyaartan daawanaysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.